Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, minhum man kallama allahu warafaca bacdahum darajaati, waaataynaa ciisa bna Maryama albayinaat وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 253aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 68aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharadeenii noo soo socday qisooyin ku saabsan reer Banu Israa'iil ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga soo warramayey. Waxaa marka casharkeenna aadigu dambeeyey Ilaahay inooga soo warramay nimankii maaragtay qoomu Jaaluud ahay oo ay jebiyeen qoomu Daaluud, oo Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala Daawuud ayaa dilay Jaaluud, ninkii la dhihi jiray ayaa dilay. Ilaahay markaas wuxuu siiyey Nebi Daawuud mulkigii, boqortooyadii iyo xigmadii oo nabinimadii ah ayaa la siiyey. Ilaahayna wuxuu barbaray wixii uu doonaayo, taasoo meelo badanaan ugu tegi doono haddana aynu soo marnay. Xigmada marka Ilaahay wuxuu nooga soo warramay dadka markaasi dadka xuxun dadka wanaagsan loogaga horgeynayo, loogu daafacayo, oo dadka ahlulkufriga walmacaasi ah Ilaahay uu daafacayo bacdu naas oo ahlul iimaan ah, ahlul iimaani wa daaca ah. Waxaa la diidayaa markaasi mushrikiinta ama gaaladu inay arlada ku qaalib noqdaan oo dadka mu'miniinta ay laayaan, meelaha khayrka sida masaajidda iyo bilaadda ay baabi'iyaan. Waxaa kaloo lagu fasiraa walowlaa dafcullaahi nnaasa bacdahum bibacdin, waxaa weeye mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo abraarta hadduusan ka daafici lahayn kufaarta iyo fujaarta, ee waxa weeye arlada ayaa fasahaadi laheeday oo arlada iyo waxaa ku sugan ayaa halaagi lahay. Hase yeeshee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'minka kaafirka ayuu ka daafacayaa, ama mu'minka kaafirka ayuu ku daafacayaa, qofka saalixa faajirka uu ku daafacayaa. Asar jirta ayaana jirto eeday in Allaha la yadfacu bilmuslimi asaalixi, muslimka saalixa Ilaahay wuxuu ku daafacayaa can mi'atin min ahli beyti min jiiraanihi albalaa, 100 oo markaasi ahlu beytkiisa oo diriskiisa ayaa balaayadii looga daafacayaa. Markaasuu akhriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam walowlaa dafcullaahi annaasa bacdahum bibacdin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay aayadahaas oo laga soo warramay oo aayadihii hadda aynu soo maraynay oo qisasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu soo sheegay. Weliba waxaa la ishaarahaa la yidhi suuradda markaasi rubuceedii ilaa intaan ayaa la ishaarayaa, waxyaabihii markaasi cajaa'ibtaayoo lagu soo maray. Ilaahay aayadihiisa wayou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, waana kugu qisoonaynaa, waana kuu sheegaynaa sayidka Maxamedka ah, xaqnimo ayaana kugu qisoonaynaa, adiguna waxaad ka mid towdha Ilaahay rususha Ilaahay oo la diray.
Marka haddii rasuulka Ilaahay uu dhahay wa innaka la min almursaliin, Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala tilka taasow dha Ilaahay alrusulu oo rususha ah. Waxaa weeye ismul ishaarahan waxau u laabanayaa rusushii suuradda awalkeeda ilaa halkan lagu soo sheegay, amase marka rusushii mar dhow hadda naloo soo sheegoo kaleentood ayaa markaasaa loo celinayaa. Marka hadda ishaaradaana waxaa Ilaahay uu ka cabiray bucdi ayuu ka cabiray. Waxaa taas markaasi ay keenaysaa zamanka oo ambiyada ayaa kala fog ayaa la leeyahay, amase derajadooda sarraynta ay sarrayso ayaa loola jeedaa, oo Ilaahay agtiisa markaasi derajo sare inay ku leeyihiin ambiyadu. Tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala alrusulu oo rususha. Tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mubtado weeye, taasday alrusulu oo rususha fadlalnaa waanu fadilnay, khabarkii weeye, bacdahum barkood calaa bacdin barka kale ayaanu ka fadilnay. Rusushaan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga soo warramayoo suuraddan lakugu soo sheegay, rasuul walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala khawaas gooniya iyo fadaa'il oo gaara ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Taas waxay ka mid tahay siismada Ilaahay inay aad iyo aad u fara badan tahay, oysan meel aysan ku koobnaynin, fadliga Ilaahayna markaas inuu badan yahay oo wax soo koobi kara aysan jirin. Tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala alrusulu oo rususha ahow dhah Ilaahay fadlalnaa waanu fadilnay, waxbaan isdheeraysiina weeye, bacdahum barkood calaa bacdin barka kale ayaanu ka fadilnay. Oo waxaa weeye sifo oo gaar ah ayaa mid walba la siiyey oo aan qeyrkiisa uusan lahayn. Maxaa yeele ambiyada waa kala sifo duwan yihiin, mucjisooyinkoodu waa kala duwan yihiin sidaad arkayso. Markaasuu Ilaahay qaarna ugaga sheegayaa, minhum waxaa ka mid ahowdha Ilaahay rusushaas oo aanu kala fadlinow Alla leeyahay, man duul kallamallaahu Ilaahay uu la warramay, oo markaasi waxaa lagu fadlilaba kalaamkaas uu yahay. Minhum waxaa ka mid ahowdha Ilaahay man duul kallamallaahu Alla uu la warramay, sida hadda nabiyullaahi Muusa ay loola jeedaa. Waxaan ku tegi doonaa haddii Alla yidhaha mar dhow wa kallamallaahu Muusa takliima. Ilaahay baa la warramay bikayri waasitatin weeye, iyadoon malag u dhaxaynin. Waxyiga haddii Alla yidhaha hadda ka hor aan soo marnay qaybihiisa waa ku tegi doonaa insha Allahu tacaala suuratu Shuura. Duurusiina ayaa lagu hadlay nabiyullaahi Muusa leylat lisra, habeenkii markaasi oo dhulkaas uu ka soo socday Falastiin oo Masar kusoo laabanayay. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala minhum waxaa ka mid a rususha man duul kallamallaahu Ilaahay uu la warramay bilaa waasida weeye. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay warafaca Alla waa kor yeelay bacdahum barkood darajaatin derajooyin ayuu u kor yeelay. Warafaca Alla waa kor yeelay bacdahum barkood darajaatin derajooyin ayuu u kor yeelay. Culimadu waxay yidhahdeen warafaca bacdahum darajaatin waxaa loola jeedaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiyadii Ilaahay oo dhan ayaa markaasaa laga fadilay oo laga kormariyey, dacwadiisa oo caam ah, nabinimada lagu khatimay, ummaddiisa ummadaha kale ka fadli badan, mucjisooyinka faraha badanne, khasaa'ista oo maaragtay cadiidada ah wax la soo koobi kara maahan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkeenna uu ku fadilay. Marka sidaas weeye. Marka Alla wuxuu dhahay warafaca Alla waa kor yeelay bacdahum barkood darajaatin derajooyin ayuu u kor yeelay, derajooyin ayaa loo kor yeelay. Cumuumu dacwa, makhluuqaadka dhammaantood ayaa nabigeenna loo diray calayhi salaatu wasalaam, xataa jamaadaadka iyo malaa'igta iyo jinniga waa ku jiraanaa lihi, inkastoo irsaalkoodu farqi u dhexeeya xagga caqiidada markii la joogo. Marka hadda nabiyullaahi Sulaymaan inuu jinniga xukumay way jirtaa, laakiin waxaa weeye asaga jinniga waxaa gacanta loogu geeya xukmu saldanay aheedaa layidhi, saldanow ku lahaay laakiin risaala ma ahaynaa layidhi. Laakiin rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam jinni iyo insiba inay rumeeyaan oo irsaalu takliif ay ku tahay waajib weeye markaas inay rumeeyaan, waa markaasi kulligood inay rumeeyaan ayaa waajiba.
Oo irsaalka nabiga loo soo diray irsaalu takliif ayaa la yidhaahdaa. Marka nabigeena nabi kama dambeeyo, risaaladiisa risaala kama dambayso, shareecadiisa shareeca kama dambayso, ummaddiisa ummadu kama dambayso. Waxaan ku tegi doonaa mar haddii ala yidhaahdo ummaddiisa markii Ilaahay uu ka warramayey, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, haddii ilahay yidhahdo suuradda soo socotaan ku tegi doonaa. Tii hadda reer binu Israa'iil la dhahay waa ka soo warranay suuraddan dhexdeeda, wa annii fadlaltukum cala alcaalamiin marka la dhahayay, caalimuu zamaanihi may aheeday, zaminkooda dadka joogaa laga waday ee markaasi ma ahan ummadoo dhan ma ahan. Hadda nabigeena calayhi salaatu salaam mucjisooyinkiisu wax la koobi kara ma aysan ahayn. Khasaa'is oo u gaar ahaa jira fi dunyaa waalaakhirati. Waxaa ka mid ah xawlka oo la arooraayo iyo maqaamulmaxmuudka iyo wasiilada ayaa ka mid ah. Ilaahay haddana wuxuu dhahay wa aataynaa waxaanu siinay Ciisaa nabi Ciise, Ciisiiday ibna Maryama caabudadii wiilkeedii ahaay, albayinaati aayado cadcad ayaanu siinay. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciisaa nabi Ciise, Ciisiiday ibna Maryama caabudadii wiilkeedii ahaay, albayinaati aayado cadcad ayaanu siinay. Sida maaragtay mawdyaasha lasoo nooleeyo, qofka agmaha oo indhala-aanta loo abuuray oo la bogsiiyo, baraska qofka qabo oo ina la masaxo baraska uu ka bogsanaayo, waxyaabahaasaa la siiyo. Hadda haddii alla yidhaahday laftirkooda anigu tegi doono suuradda soo socoto. Haddana Ilaahay wuxuu yihi wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinaa nabi Ciise biruuxilqudusi, dahirnaanta ruuxeedii. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinow dhahay Alla subxaana wa tacaala biruuxilqudusi ow dha Ilaahay dahirnaanta ruuxeeda, waa malakul Jibriil weeye. Jibriil markaasi kaana yasiiru maahu xaysu saara, meeshuu socdo ula soco jira weeye, laga bilaabo abuurkiisi laga bilaabo, maxaa yeele abuurkiisu biyadihi ayuu ahay, gacantiisuu ahay. Saa haddii alla yidhahda anigu tegi doono suuratu Maryam. Ruuxulqudus ayaanu ku xoojinow dheh Ilaahay. Walow shaa Allaahu alla hadduu doonaayo, maqtatala aladiina kuwii ma dagaalameen min bacdihim rusushaas bacdigooda ahaaday, min bacdi maa inti kadib ow dha Ilaahay jaa'athumulbayinaatu aayadihii cadcaday ay u yimaadeen. Ummadihii laga soo warramay oo rususha loo soo diray waxaa dhex maray dagaal ayaa dhex maray iyo dhiiggooda inay iska daadiyaan oo isdilaan oy markaasi iskhilaafaan oo heshii waayaan. Laakiin taas waxaa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonistiisa waaye. Inay isdagaalaan haddaan Ilaahay dooni lahayn isma dagaali lahayn. Walow goorowdha Ilaahay shaa Allaahu alla uu doonaayo hadyannaasi jamiican weeye, dadka dhammaantood inay hanuunaan. Ilan ciddii hanuunsano cid isdagaalaysa maaha, waxaa isdagaalaya waxaan hanuunsanayn iyo wax hanuunsan oo kale weeye. Oo haddii qayb hanuunsan tahay qaybnayna hanuunsanayn, qaybtaan hanuunsanayn oo hadyiga Ilaahay ka lunsan iyo hadyiga rasuulka ayaa dagaalka keenaysa. Markaasuu dhah Ilaahay walow shaa Allaahu alla hadduu doonaayo wousan doonina weeye. Macnaha lowdaan xarfu imtinaac liwujuudaa la yidhaah. Dadka dhammaantood inay hanuunaan haddii alla dooni lahay wousan doonina waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala inay dadka dhan hanuunaan ma uusan qadarin. Ummadda dhammaanteeda hanuunaysa wax Ilaahay qadiray maahan, mana suurtagelayso. Maqtatala aladiina kuwii ma dagaalameenow dhah Ilaahay min bacdihim rusushaas gadaashood ahaaday, min bacdi maa inti kadib ou dhahay alle jaa'athumulbayinaatu aayadihii cadcadday ay u yimaadeen oo mucjisooyinkii la siiyey rususha. Waa khilaafka iskhilaafeen iyo barkood barka kale inuu baadiyeeyey. Walaakin kalkeeda ayuu dha Ilaahay ikhtalafuu way iskhilaafeen. Doonis Ilaahay uu doono mashii'ada Ilaahay ayay isku khilaafeen. Warkaanu waxaa weeye istisna weeye. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inay iskhilaafaan ama oo iskhilaaf hadduu yimaado dagaal baa imaanaya. Dagaalku wuxuu ka dhashaa sidiisaba khilaaf weeye. Labadii qolo iskhilaafsan way isdagaalaysaa. Haddaan marka Ilaahay hanuunkooda uusan doonin, waa yimid markaas inay iskhilaafaan. Markay iskhilaafaanna waxaa dhashay inay dagaalamaan. Waxaa yeele khilaafku sidiisaba wuxuu keenayaa dagaal ayuu keenayaa. Ciddii iskhilaafsana way iska hor imaanaysaa. Walaakin kalkeeda ikhtalafuu way iskhilaafeenow Ilaahay. Fa minhum waxaa ka mid a husa dhahay alle min duul aamana rumeeye.
Qof iimaankiisa ku sugnaaday. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah ilaahay min duul kafara kufriyey, sida hadda nasaaro oo bacda almasiix kufrisay. Fa minhum waxaa ka mid ahu dhahay alla subxaanahu wa tacaala min duul aamana rumeeyey oo iimaankiisa ku sugnaaday. Wa minhum waxaa ka mida min duul kafara kufriyow dhah ilaahay. Walow shaa allahu alla hadduu doonaayo, ta'kiid weeye tii horoo kale, maqtataluu ma dagaalameenow dhah ilaahay. Walow shaa allaahu alla hadduu doonaayo uusan doonine, maqtataluu ma dagaalameen. Walaakina allaha allow dha ilaahay yafcalu waa falayaa maa yuriidu waxuu doonaayo. Ilaahayse subxaanahu wa tacaala waa facaalun limaa yuriid alla subxaanahu wa tacaala. Walaakina allaha alle yafcalu waa falayaa howdha ilaahay subxaanahu wa tacaala maa yuriidu waxuu doonaayo. Ilahay wuxuu doonaayo uu samaynaya. Min tawfiiqi man shaaa wa khudlaani man shaa. Qofkou doono ilaahay tawfiiqda iyo khayrkuu waafajinayo hidaayada, qofkou doonana ilaahay waa hoojinaya oo hanuunka ayuu dhinac marinaya. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu doono ayaa soconaya. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, anfiquu bixiyow dha ilaahay mimaa kii wax ka bixiya rasaqnaakum aan idinku arsuqnay min qabli an ya'tiya intuusan imaanin horteeda yoomun yoom, yoonkaasoo laa baycun furasho fiihi isaga dhexdiisa aysan ahaynin, walaa khullatun wadaytinimona aysan ahaanaynin, walaa shafaacatun shafaacana aysan ahaanaynin. Hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba waa doonista alla, mashiicada alla weeye. Ilaahay qofkuu doono hanuunka iyo khayrkuu waafajinayaa, qofka uu doonana ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hoojinayaa. Marka dadka ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka uu waafajiyey ayaa ilaahay la khidaabaya, waa dadka mu'miniinta ahi. Markaasuu dhahay alle, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, anfiquu bixiya. Dadka mu'miniinta naadadan markii laysugu yeero ama amar baa ka dambaynaya ama nahyiyaa ka dambaynaya, wax kale kama dambeeyo. Hadday dhegahaaga ku soo dhacda yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaad sugaysaa amar baad sugaysaa amase nahyi baad sugaysaa, labadaas baad mid sugaysaa. Anfiquu bixiyow dha ilaahay mimaa kii wax ka bixiya, mintaan tabciidyo weeye haddii sake loola jeedo iyo mid iyo sadaqada tadawucaaba. Mimaa kii wax ka bixiyow dhahay alla rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, oo hadda markaasi waa zakadii baa layidhi. Amarkaa markaas wuxuu noqonayaa amrulwujuub ou noqonaya, waajibay noqonaysaa. Min qabli an ya'tiya intuusan imaanin horteeda yoomun yoom, yoonkaasoo laa baycun ow ilaahay furasho amase laa bayca fiihi walaa khullata walaa oo markaasi la akhriyo, waxaa weeye markaasi la kordhigo biduuni iyadoon markaasi waxaa weeye la tanwiininaynin. Iyo yaa baycun walaa khullatun walaa shafaacatun la yidhaahdo, sida qeedatan hadda akhrayno. Yoomun yoom macnase iska bedeli maayaan, shaqal oo macna bedelaayo maaha. Laa baycun ow ilaahay furasho fiihi isaga dhexdiisa aysan ahayn. Maalinta qiyaamo cid isfuro kartaay ma jirto oo ilaahay furasho uu ka aqbalaayo. Walaa khullatun wadaytinimona aysan ahaanaynin, saaxiibnimo oo wax la isugu tari karo. Walaa shafaacatun shafaacana aysan ahaanaynin, oo ilaahay idankiisa la'aantiisa aysan jiraynin. Laakiin haddii ilaahay idmo shafaacadu waa jiraysaa, sida axaadiis saxiixa soo aroortay. Haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa inay shafeecaan oo u idmo way shafeecayaan, oo ambiyadaa shafeecayso, oo waxaa shafeecaya markaasi rusushaa shafeecaysa, oo waxaa shafeecaya dadka mu'miniinta oo saalixiinta. Laakiin waxaa weeye idanka ilaahayo waxaa shardiga markaasi shaafica iyo mushafaca ilaahay inuu raalli ka wada yahay. Midka shafeecayo midka loo shafeecayo labadaba ilaahay inuu raalli ka yahaa shardiga. Yoomun yoom, yoonkaasoo laa baycun ow ilaahay furasho fiihi isaga dhexdiisa aysan ahaynin, walaa khullatun wadaytinimona aysan ahaynin, walaa shafaacatun shafaacana aysan ahaynin. Waalkaafiruuna ilaahay kuwa kaafiriintaha kufriyey, ilaahay ku kufriyey ama wixii lagu faral yeelay ayay diideen. Ilaa haddaan faral aa laga soo warramaye. Hum daalimuuna waa kuwa daalimiin howdh ilaahay. Gaaloo dhan daalim weeye, maxaa yeele amarka ilaahay ayuu wuxuu dejiyey meelaan maxalkiisa ahayn. Waalkaafiruuna wdh ilaahay kuwa kaafiriintaahu hum daalimuuna kuwa daalimiina wey wdh ilaahay. Waalkaafiruuna kuwa kaafiriintaah oo ilaahay iyo rusushiisa ku kufriyey hum daalimuuna. Marka hadda kaafirku daalimna waa yahay, kaafirna waa yahay.
Maxaa yeele wuxuu kulmiyey kufri iyo dulmi inta waa wada kulmiyey. Marka hadda markii daalimiin la yidhaahdo kaafiriinna way yihiin, markii kaafiriin la yidhaahdo daalimiin way yihiin. Allaahu alle laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alle xaq lagu caabudo koonka ma ahan ilaa huwa isaga mooye. Alxayu alla kii nool weeye oo daa'imulbaqaa, oo waxa weeye markaasi weligiis xayaatadiisu abadiye ay tahay, meelay ka soo bilaabatay aysan jirin, meelay ku dhammaayaysan aysan jirin. Alqayuumu allihii qumid badan weeye Ilaahay, makhluuqiisa sow u maamulaayo. Laa ta'khuduhu alla qaban mayso sinatun lulmoosho ama gamaayo, walaa nawmun hurdana qaban mayso. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil ardi dhulka ku sugan. Mulkan wa khalqan wa cabiidan uu Ilaahay isaga leeyahay, isaga ayaa milkiya, isagaa abuura, isaga addoominkiisa yihiin. Man waa kumowdha Ilaahay daakan aladii kaasoo yashfacu shafeecaaya cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi alla idankiisa mooye ma jira weeye. Yaclamu alla waa ogyahay oo caalim ayuu ku yahay maa beyna eydiihim khalqiga waxa hortooda iyo wamaa khalfahum wixii gadaashood ahaaday. Wixii markaasi waxaa weeye yaclamu alla waa ogsoon yahay maa beyna eydiihim waxa hortooda ahaaday oo markaasi umuuru dunyaa ah iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda umuur aakhira, xataa waa laysu cagsi karaa. Maa beyna eydiihim waxaa la dhihi karaa markaas hortooda ahaadoo qiyaamadii ah. Ilaan dadku markay hadlaayaan waxay leeyihiin qiyaamadiiyaa hortayna ay ku leeyihiin. Wamaa khalfahum iyagana saasoo kale weeye oo maaragtay qiyaama waa naga dambaysaa waa leeyihiin. Marka waxa weeye amru dunya waalaakhirati weeye. Walaa yuxiiduuna koobi maayaan khalqigu bishayin shay oo min cilmihi ilaahay cilmigiisa ka mid a. Cilmiga Ilaahay ma koobi karaan khalqigu. Walaa yuxiiduuna ma koobaayaan bishayin shay oo min cilmihi ilaahay cilmigiisa ka mid a. Laa yaclamuuna shayan min macluumaati weeye ilaa bimaa shaa, wixii alla uu doono mooye, wixii alla isagu uu doono ou ayaga bara mooyaane oo rususha ay u khabarto. Wasica waa waasac ahaaday kursiyuhu ilaahay kursigiisu assamaawaati samaawaadka ayuu waasac ahaaday iyo wal arla arladowdha Ilaahay. Walaa ya-uuduhu alla coslay maayo xifduhumaa samaawaadkii arlada xifdintoodu. Wa huwa alla alcaliyu allihii sarreeyo weeye, alcadiimu allihii weyn weeye. Bal hadda waxa weeye hadda aayaddatan waanu ku soo noqon doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaase lagu magacaabaa aayaddatan, waxaa la yidhaahdaa aayatulkursiyaa la dhahaa, aayatulkursi ayaa lagu magacaabaa. Sida laysku waafaqsan yahane waxaa weeye afdalu aayil qur'aani, qur-aanka aayadihiisa aayad aayad markii la yidhaahdo midda ugu fadliga badanna weeye. Maxaa yeelay towxiidka ku jira aayaddatan aayatulkursiga oo laga faa'iidaysanaayo, aayad laga faa'iidaysanaayo ma jirto, qur-aanku ma jirto. Markaasay culimmadu waxay yidhahdeen lianna shaya yatasharafu bisharafi mawduucihi, shaygu wuxuu ku sharafoobaa mawduuciisa sharaftiisa. Maxaa yeele waxay kulmisay ummahaatulmasaa'il oo ku tusinaysa Ilaahay subuutulkamaal inuu leeyahay, oo Ilaahay sifatulkamaal inuu ku sugnaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala sifatulkamaal inuu u sugnaaday, naqaa'is Ilaahay subxaana wa tacaala laga anfiyo. Marka hadda aayaddatan aayatulkursiga la yidhaahdo, horta aayatulkursigaa la dhahaa, waxay iska leedahay fadaa'il fara badan, wax asara iyo wax axaadiisa oo saxiixa iyo waxyaabo badan ayaa maaragtay ayaa ku jira. Marka hadda axaadiistoodu wax saxiixa iyo wax maaragtay kayru saxiixaba waa leeyihiin, iyo asar waa jirtaa. Marka uun waxbaan ka soo qaadan doonaa. Marka hadda fadaaisha aayaddaanu iska leedahay waxaa weeye, qabla intaanan aayadda macnaheeda aanan u gudagelin, faa'iidada markaasi ay leedahay xagga markaasi tacaawidaadka inay maaragtay wax weyn ay qayb ay ku leedahay, oo waxyaabaha Ilaahay lagu magan galo oo shayaadiinta Ilaahay looga magan galo inay ay ka mid tahay. Axaadiis dhowra ayaanu ku soo qaadan doonaa, maadaama markaasi waxaa weeye in laga faa'iidaysto ay tahay. Marka hadda waxaanu soo qaadanaynaa xadiis Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku wariyey, sanadkiisuna uu wanaagsan yahay. Xadiiskaas waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaha Ubay ibnu Kacab ayaa waxa uu dhahay ana anabiya sala allahu calayh wasalama, Ubayga laftirkiisa weeye, Ubayaa waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ayaa iga su'aalay ayu aayatin fii kitaabillaahi acdamu, aayadda Ilaahay kitaabkiisa ku jirta, aayadaha Ilaahay kitaabkiisa ku jira haddaan idhaahdo aayadaha Ilaahay kitaabkiisa ku jira midda ugu weyn. Marka Ubay waxaan dhahay yuu yidhi Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa ku cilmila. Xataa asxaabta nabigeenna xataa shayga hadday ogyihiin nabigu se uu weydiiyo Ilaahay rasuulkiisaa ogay dhihi jireen, adabta ay markaas ay qabaan. Marka nabigu calayhi salaatu salaam dhowr jeer ayuu ku celiyey ou dhahayay ayu aayatin fii kitaabillaahi acdamu. Markuu dhowr jeer ku celiyey ayuu haddana wuxuu dhahay Ubayaa markaas waxau dhahay markii nabigu ku celceliyey, ila Ubay marka horeba waa ogaayo hore nabigu uga maqlee, aayatalkursiyu dhahay, waa aayatulkursi. Markaasuu nabigu waxau dhahay liyahnika alcilmu abalmundirow dhahay, cilmi ha ku bogaayo ha ku farxad geliyo abalmundirow. Waladii nafsii biyadihi ina lahaa lisaanan wa shafatayni tuqadisu lmalika cinda saaqi alcarshi. Cilmi waqow ku farax geliyow dhahay, waxyaabaha waxa la isugu duceeyo cilmiga ayaa ugu fiican. Maxaa yeele cilmigu waa midka markaasi qofka wax kasta ka korinaayo, waa midka qofka uu ku sharafoobaayo, waa midka la-aantiis cid wax ahaa kartaahi aysan jirin. Waxaan ku dhaartow dhah rasuulku calayhi salaatu salaam, Allaha nafteydu yaddiisa ay tahay, waxay iska leedahay aayatulkursi lisaan carab iyo laba bishimood oy Allaha oo maaragtay Allaha boqorka ay ku nasahayso cinda saaqil carshi, carshiga dhudhunkiisa agtiisa. Xadiiskaas waa xadiiska hadda sheegayno Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Kacab, oo caweyga hadda xadiiska maaragtay hadda noo warinayey wiilkiisa haddane. Cabdullaahi marka waxau sheegay ana abaahu akhbarahu ana kaana lahu jariinun fiihi tamrun. Waa u sheegay Cabdullaahi aabihiis Ubay ibnu Kacab, aabbahay ayaa wuxuu iska lahay uu ii sheegay uu yidhi maaragtay jariin goob way meesha badarka la dhiga waaye, misega hadday tahay iyo hadday maaragtay timire iyo dadkaas u badnaayeene, meesha markaasi badarka inta lasoo aruuriyo lagu soo aruurinayo lagu soo jamcinayo, sida hadda moordiga meelaha la dhigo goobka badarka la dhigo. Marka goobkaas oo badarku oo timirtu ay taal ayuu iska lahay yuri aabbahay. Marka waxau dhahay waa u imaan jiray marka Ubay markaasi waa soo fiiri jiray meesha timirtu ay u taallo oo goobkaas ayuu soo fiiri jiray. Markaasuu wuxuu arki jiray yidhi fa wajada yanqusu, wuxuu helaya markaasi isagoo nuqsaanaya timirtii uu hoos usii socota, hoosay usii socotaa. Waxau dhahay markaasi habeen ayaan waardiya ka qabta, markaan waardiyihii ka haayo fa idan huwa daabatun tushbihu alghulaam almuxtalim. Markaasaa waxaa arkayuu dhahay daabad yar oo markaasi shabahday wiil oo markaasi qaangaar u dhow. Markaas wuxuu dhahay waan salaamay, salaamtii ayuu iga radiyey. Markaasaa waxaan dhahay wiil Ubay, maxaa tahay? Ajiniyun am insiyun, adigu ma jinni baa tahay mase insiyaa tahay waxaaga sidaan u yaalla? Markaasuu dhahay yuri jinniyun, jinniyaan ah. Waxaa laga qaadanaya xadiiskaas insigu jinniga inuu arki karo. Haddii ilaa yidhaahdeen ku tagno lacalla ayaan bayaanin doonaahe suurat Alacraaf, innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawna mowdha Ilaahay. Jinnigu waa idin arkayaa meelaadan idinku arkayna. Taas waxaa weeye laga wadaa ha layidhi dadka qaalibadiisa weye, dadka sida qaalibkaa jinniga ayagu ma arkaan, laakiin jinnigu asagoo arkaa. Laakiin dadka dad kayrulqaalib ah oo markaasi khawaasa ayaa jinniga arki kara, sida axaadiista saxiixa iyo laga qaadanayo meelo kale. Markaasuu dhahay yidhi anigu jinniyaan ah. Markaasaan waxaana u yidhi naawilinii yaddaka, gacantaada bal ii dhiib, war gacantaada bal itus. Markaas fa naawalanii yad, gacantiisu itusiyuu dhah. Faidan hiya yaddu kalbin, gacantiisu waa gacan eeyoo kale waaye, ey lugtiisa horoo kale gacan ah ayuu leeyahay u dhah. Wa shacru kalbin, ey markaasi tintiisna waa leeyahay. Markaasaan dhahay yuu yidhi Ubay, haakadaa khalquljinni, oo sidaanoo kale miyaa jinnigu u abuuran yahay fool xumidiin ahaan dhahay yuu yidhi jinnigu masaana uu fool xun yahay.
Markaasuu dhahay yuu yidhi, laqad calimat iljinnu maa fiihim ashaddu minii, uu dhahay. Aduu hadda waad iga dayraysaahe, laakiin jinnigu waxay og yihiin kale oo aniga aan maaragtay ka tirsanahay mid aniga iga dhib badan oo iga shar badan oo iga qalabsan inuusan jirin. Sidaas markaas uu fool xun yahay, ku dhib badan yahay. Markaasaa waxaan dhahay yuu yidhi, famaa xamalaka calaa maa sanacta, waxaan aad samaysa maxaa kuu xambaaray? Oo waxaa weeye timirtan meesha ii taallood mar walba aad qaadanayso ood nuqsaanaysid waa ku sidee? Markaasuu dhahay, balaqanii annaka rajulun tuxibu sadaqata fa axbabnaa an nusiiba min dacaamika. Waxuu dhahay yuu yidhi, annaga waxaana soo gaaray ninkaagan Ubay ah inaad tahay nin sadaqada jecel. Waxaan marka jeclaannay inaannu dacaamkaaga wax ka qaadanno, maadaama nin sadaqada jecel aad tahay, annaguna aan wax ka cunno. Dadka ahlu sadaqada ah xoolahooda waxaa weeye insiga kaliya ma cuno. Xadiiskaana laga qaadanaya jinniga laftirkiisu walxuu ku leeyahay oo jinnigaa wax ka cuna. Markaas wuxuu dhahay Ubay markaas, fama ladii yujiirunaa minkumaa dhahay wuri, waxa adinku haddaa jinni tihiin annaga insiga naga kiin koraaya waa maxay, maxaa idinkaga kornaa? Markaasuu dhahay yuri, haadihi alaaya aayat alkursi, waxaa naga kiin koriya aayaddan aayatulkursigaa waaye. Sidaas markuu dhahay ninkii waa iska tegey jinniga ahay. Suma qadaa ila nabiy sal alla alay slam. Markaas wuxuu dhahay Cabdulaahi aabbahay wuxuu markaas u jermaaday rasuulka calayhi salaatu salaam. Markaasuu arrintii u sheegay. Markaasuuna waxau dhahay, sadaqa alkhabiisiyou dhahay, midkan khabiiska ah oo jinniga ah alla ila waa ku run sheegay warkaasuu dhahay. Xaakim ayaa kitaabkiisa Mustadrag ku wariyey xadiiskaas. Markaasi xadiisulxaakima oo Mustadraga isaguna waa jiraho saasoo kale weeye. Marka hadda waxay iska leedahay aayaddaanu axaadiis fara badan, hase yeeshee axaadiistaas dhammaystirkeeda iyo qayb iyo aayaddan macnaheeda dambo casharkeenna dambe ayaanu kusoo qaadanaynaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.